Ugu yaraan lix gobol oo ka tirsan dalka South Sudan ayaa looga baqayaa inay macluuli ka dilaacdo, waana cunto yaraantii ugu darreyd ba laleeyahay tan iyo markii dalkaasi xorriyadda qaatay. Qaramada Midoobay ayaa ka digaya in ku dhowaad kala badh dadka dalkaasi ku nool ay halis ugu jiraan cunto la'aanta. Cimilada oo xumaatay iyo COVID-19 ayaa waxaa leeyihin wuxuu horseedeen in macluushan ay soo gudboonaato. Inkastoo heshiis qalinka lagu duugay nabadeed sanad ka hor, ayaa haddana dagaaladu ay sidoodii uga socdaan meelo badan oo ka tirsan dalka South Sudan. Maxamed Xaraare ayaa warbixintan ku eegaya.
Guud ahaan Suudaanta Koonfureed malaayiin ayaa qarka u saaran gaajo iyo macluul. Abaar daran ayaa dishay inta badan xoolahoodii, wixii haray guryo iyo dhulbeereed daad ayaa qaaday. Tuuladan yar ee ka tirsan gobolka Jonglei waxaa ka muuqda nabarrada dagaalla 7 sano socday iyo dhibaatooyin cimilo oo tobannaan kun oo qof galaaftay.
Xaalku wuu igu adkaa markuu daadku yimid. Cid i caawisa ma helin. Ninkayga waxaa lagu dilay dagaalada. Dadkii meesha joogay oo dhammi way carareen. Aniga iyo carruurtayda ayaa harnay. Waxaan go'aansannay inaan iska joogno. In guri la'aan aan noqonno iyo in ay carruurtaydu raashin soo tuugsadaan ayaa nooga daran cabsida daadka.
Tan iyo bilowgii sannadkan tobannaan kun oo qof ayaa ka qaxay guryahooda oo degay xeryaha barakacayaasha sida tan oo kale, kuwaasoo ay cunno yari ka jirto. Heerka nafaqadarrida carruurta ayaa halkan aad u sarreeya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ku dhowaad 8 milyan oo qof ay dhibaatadu saamaysay, ayna u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Toddobaadkii tegey sannad ayaa ka soo wareegatay markii Suudaanta Koonfureed la dhisay dowlad isku dhaf ah. Waxa uu ahaa heshiis muhiim ah oo looga gol lahaa in lagu dhammeeyo colaadda sokeeye ee 7 sano jirsatay. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobeyna waxaa lagu sheegay in weerarada iyo gaboodfalladu ay ku baaheen afar meelood saddex meel guud ahaan dalka.
We have documented the new levels of militia violence.
Waxaan diiwaangelinay rabshado cusub oo ku baahay in ka badan saddex meelood guud ahaan dalka iyo degmooyinka. Caruurta hub ayaa loo dhiibay, habeenkuna waa laga ganacsanayaa. Jonglei iyo guud ahaan degmada Pibor, guryo ayaa si ula kac ah loo gubay. Dilal iyo barakicin qasab ah ayaa la sameeyey. Haween iyo gabdho ayaa la afduubtay, waa la kufsaday. Kufsi wadareed ayaa qaar lagula kacay. Qaar adoonsi ayaa lagu haystaa, iyadoo qaarna qasab ay ku guursadeen kuwii afduubtay. Wiilal la afduubtay waxaa lagu qasbay inay dagaalamaan, waxayna u dagaalamayaan kooxo hubeysan oo laba maleeshiyo kasoo kala jeeda.
Assimilated into rival armed groups.
Marka la eego heshiisyada nabadeed ee dib loo soo nooleeyey, doorashooyinka guud ee dalka waa inay ku qabsoomaan muddo 2 sano ka yar. Laakiin qodobo muhiima ayaa weli taagan oo ay ka mid yihiin dhismaha dowladaha hoose iyo midaynta ciidamada dowladda iyo mucaaradka. Wakhtigu wuu isgurayaa, waxaanay iminka u muuqataa inaanay sahlanayn in nabad waarta laga dhaliyo Suudaanta Koonfureed.